Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato.
Munaasabad aana sidaa usii weyneyn ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose degmada Saylac, taasi oo lagu weyneynayo xuska 18-ka Mey. Gudoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac Saac Daar Cige iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Saylac Cilmi Saal Farax, gudoomiye ku-xigeenka dowladda hoose degmada Saylac iyo dhammaan shaqaala weynaha dowladda hoose degmada Saylac oo iyagu xaruntooda dowladda hoose degmada Saylac ku xuseeyey xuska sanad guurada 18-ka Mey ayaa waxay halkaasi kasoo jeediyeen kelmado ka kooban, islamarkaasina ay ku xusayaan xuska sanad guurada 18-ka Mey. Waxaana hadaladoodii ka mid ahayd sida tan.
Dhammaan dadweynaha reer Saylac waxaanu ogeysiinaynaa nin walba halka jooga inuu ka xuso, qof walba aqalkiisa inuu xuskiisa ku qabsado, maadaama COVID-19 yidhi ninaanu aqalkaaga ka bixin. Sanadka sanadkiisa in Ilaahay COVID-19 inaga qaado oynu sidaynu u xusi jirnay iyo dabaashadka aynu samayn jirnay aynu samayno ee Ilaahay ka baryanaa.
Fursadda ka faa'iideysan, waxaan mar labaad salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha ee labada gole, golayaasha wasiirada iyo dhammaan xubnaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Xaruntii guud ee dowladda hoose degmada Saylac, magaala madaxda gobolka Selel ee Saylac. Maanta waxaan xusaynaa sanad guuradii 29aad ee hanashada ama goosashada Somalilan. Waxa weeyaan alxamdulilah baa lagu jiraa, waxaana loo shiray sidaa xanuunku dhigay ee adduunkaba uu ka dhigay baa loo shiray. Awal badweynta Somalilan waa idinka arki jiray, adduunka inaad ka daawataan. Maanta qolaba meesheeday ku ducaysanaysaa, waa xaafadna xaafadyeena u tegin weeyi. Kii aad isgaranayseen, kii muxubbada kaaga maqnaa, tii aad jeclayd iyaa iga joog kuma imaadee ha iman leh.
Waa 29 guuradii qarannimada Somalilan. Waa maalintii ay ka soo go'day Somalilan dowladdii la odhan jiray Soomaaliya. Waxaan runtii halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole qaran, barasaabka gobolka Salal, maayarka gobolka Salal, maayar ku-xigeenka, dhammaan shaqaalaha dowladda hoose iyo bulshada gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac. Waxaan leeyahay Somalilan ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato.
Hambalyo, hambalyo. Maalinta maanta waa maalin hambalyo laysku diro, waa maalintii aan kala soo noqonnay Soomaaliya xornimadeennii. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay sanad guuradii 18-ka Mey. Inkastoo maanta ay ka jirto dunida coronavirus oo xanuunkaasi uu saameeyey, haddana waxaa lagu xusayaa xarumaha gaarka ah si teelteel ah. Maanta waxaanu joognaa xarunta dowladda hoose oo ku xusaynaa sanad guuradii ama maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Dhammaan waxaan hambalyo u diraynaa ummadda Jamhuuriyadda Somalilan meel kastoo joogto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan madaxda qaranka iyo shacabweynaha Somalilan. Waxaan leenahay sanad wanaagsan, guul insha Allahu. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo xanuunkan jira ee adagna insha Allahu. Waxaanu leenahay insha Allahu in Ilaahay ummaddeena ka nabadgeliyo. Maanta waxaanu u dabaaldegaynaa oo ummadda Somalilan meel kastoo joogto u dabaaldegaysaa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ay la soo noqotay 1991-kii ayay maanta u dabaaldegaysaa. Insha Allahu waxaan lehay guul.
Waxaan joognaa waa xarunta dowladda hoose ee degmada Saylac. Waxaan hambalyo u dirayaa, waxaan salaamayaa shaqaale weynaha dowladda hoose degmada Saylac, shacbi weynaha degmada Saylac dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaanu hambalyeynaynaa waa 18-kii Mey, waa sanad guuradii 29aad ee ka soo wareegta maalintii xornimada Somalilan lala soo noqday ee lagu qabtay shirweynihii Burco 1991-kii. Waxaan leeyahay, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloon salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan salaamayaa labada gole ee xeerdejinta, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida. Waxaan kaloon salaamayaa golaha wasiirada. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan qaybihiisa kala duwan. Waxaan salaamayaa shacbi weynaha Somalilan meel kasta oo joogaanba.
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka Badda Cas TV, magaalada Saylac.